Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baada ku Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenna Excel data analysis si fiir ku barnay. Cashirkan waa isla cashirkeenii saddexaad qaybta reportka markaa soo bandhigayna. Waxaa guda galnay qof walba oo basic-ga la socday sida reportka loo soo bandhigay marka xogta barqanaysa. Marka data analysis toos u bilaabnay, basic Excel ku soo tagnay. Qof walba functionska iyo formulooyinka sida u shaqeeya inuu fahansan yahay filaa. Waxaan rabnaa cashirkan, cashirkooda waa soo sharaxna laba function, count if iyo sum if, anagoo soo saaraynay saleska iibiyaasheena, kuwa badeecada noo iibiyey iyo inta maray wax iibiyeen bas. Count if count three ah. Markan waxaa soo saari doonaa, marna waxaa soo saarnay sales walbo iyo inta iiboo sameeyey bas soo saarnay, waa anagoo sum if adeegsanay. Okay, markan waxaa rabnaa two criteria inaan isku helno, laba criteria. Markaas functionku isbedelaa oo waxaa noqon doonaa sum if soo noqonaa oo multiple criteria mise wax ka badan one more criteria. Waxaa la isticmaali doonaa sum if function, sum ifs function la isticmaali doonaa. Sum if wax waaye one criteria loo isticmaalo, laakiin sum ifs haddii mar la imaato hoos wuu isbedelay, waa isku bedelay multiple criteria ama criterion badan. Marka waxaa ku dhihi karaa waxaa ii soo saartaa badeeco walba kow, laba, waxaa kaa rabaa saleska iibiye, inta maroo la iibiyey badeecadaas. Qof walba hadhow marka waxaa la dhihi doonaa qof walba badeecadaas intaas ka iibiyey. Shay walba marka hadhow product walba oo la doorto waxaa soo muuqanaya inta qofku iibisay iyo inta maroo la iibiyey lacag ahaan, two criteria. Marka waxaa la soo saari doonaa productii iyo waxaa la soo saari doonaa iyo saleska, sales inta la iibiyo, total saleska la soo saaray. Marka waxaa rabnaa marka inaan isla fahanno. Halkan control C aa dhihi doonaa, waxaa gudagalaynaa reportkana qaabka usoo bandhigi doonaa. Control V aa dhahaa, same way aa isticmaalaa. Marka waxa rabo inaan sameeyo mar kasto waa inaa xasuusnaataa cashirka kooriya la socotaa. Okay, halkan control C aa dhahaa, mar kale halkaan imaan doonaa oo waxaa ku dhihi doonaa control V bas. Mar kale halkaan dooran doonaa, control C aa dhahaa, halkaan imaanaa, control V aa ku dhahaa. Okay, ani stylekeyga designkii wuu ii diyaarsan yahay. Waxaan rabaa keliya hadhow inaan kusoo bandhigo xogteeda, macluumaadkeyga. Marka productyada waa inaad drop down list u samaystaa. Product walba markaad doorto hadhow saleska iibiye iyo inta maroo la iibiyey inaad rabaa qiimo ahaan. Okay, marka waxaan rabaa list sidee loo sameeyaa productyada. Control shift down arrow dhahaa, columnka oo productyada select gareynaa, control C aa dhahaa, copy. Okay, control up arrow waa dhihi doonaa, halkaana dhiganaa productyada dhan, control V aa dhahaa. Control V markaa dhao duplicate-ka saara oo productyada ilaa iyo lix productiya ganaa oo soo noqdeen. Kasoo qaad example ahaan, waa inaad ka saari kartaa duplicate-ka. Halkan data imaan doonaa, halkan waxaan ku dhufan doonaa remove duplicate. Okay dhihi doonaa. Okay, hadda lix product haystaa. Lixdan product waxaa rabaa inaan sameyn drop down list. Halkaana tagi doonaa, halkan data tool imaan doonaa, data tab, data tool imaan doontaa. Halkaana fure, data validation aan doorana. Data validation markaad doorto, halkan any value inaad furtaa, list click ku siine. List markaa click ku siiya, halkaana dooran doonaa. Intaan drop down list igu sameeyaa dhaha, okay dhaha. Halkan marka haddii click ku siiyo, inta aa furo dhammaantood ku jira Huawei ugu horeeya, Huawei mobile loo yaqaan. Okay, waxaan rabaa mar kale in sales receiptiga u sameeyo drop down list iyo kana control shift down arrow waa dhihi doonaa. Drop down list muu sameyn, laakiin duplicate ka saari doonaa. Control C aa dhihi doonaa, control up arrow waa dhihi doonaa, halkana imaana, control V aa ku dhihi doonaa, paste. Okay, waxaan rabnaa marka duplicate inaan ka saaro magacyadan. Ilaa aniga lix shaqaale haystaa, lixdan shaqaale wax ii iibiyey magacyadooda soo noqdo. Marka duplicate marka laga saarayo, halkan data imaan doontaa, halkan remove duplicate click ku siin doontaa. Then waxaan ku dhihi doonaa boxkan kusoo fadhiyaa, continue with the current selection aan dooranaya. Then waxaad dhihi doontaa remove duplicate, duplicate-yada dhammaan ka saar. Then waxaad dhihi doontaa okay. Hadda wax walbo ku jiro meeshan waa laga saaray duplicate. Okay, hadda functionka adeegsanaa, hadda formulada inaan adeegsanaa rabnaa ama qaacidadii in xisaabta noo soo bandhigi lahayd. Qabka u adeegsan yahin aad u fududa. Waxaa sameynaynaa wax kale ma sameynayno. Halkan markaa joogo equal aa dhihi doonaa, sum if this s ku daran taa dhaha. Waxaa dhihi doonaa sum range-iga. Marka hore waxaa la dhihi jiray Cashirkan cashir ku horeeya sum if markaa isticmaalaynay criteria soo hormarisa, laakiin hadda waxaa lasoo hormariyay sum range. Range la isku daraa, column la isku daraa. Control shift down arrow dhahaa. Waxaa rabaa in la isku daro columnkan u horeeyo oo saleska u fiirso. Kana dooran doona, control shift down arrow dhahaa, F4 dhahaa, waa loo gareynaa cellka inuu dhaqdhaqaaqo maro, meel walbo inaad ka xiraa rabo absolute. Marka waxaa rabaa comma dhaha, criteria one oo wax laga fiirina criteria waa. Okay, saleska waa magacyada iib laga soo fiiriyo. Control shift down arrow dhaha. Okay, F4 dhaha. Criteria one aa weli taagan. Xaggee wax laga soo raadinaa? Halkan magacyadan waa inaa inta ka fiirsaa. Magacyadan soo noqdo waa inaysan ka badan lixdaa magac. Kana door doona afwan. Kan markaa joogo, control shift down arrow dheh, F4 taawo, comma dhaha. Comma markaa dhaho, criteria one kana dooran doonaa. Tan markaa doorto, waxaa u ogolaanaa columnkan inuu hoos u socdo mar Ibrahim, Najax, Caaisha iyo Yusuf, Buhaad, qaabkaas inuu maro. Marka comma dhihi doonaa. Comma markaa dhaho, criteria two, criteria two-da productyada waa. Control shift down arrow dhaha, F4 aha matalana waa loo gareynaa. Mar walba waa inaad hilmaamin columnka markaa isticmaalaysid inuu kuu loo gareysan, waayo waxaa rabnaa marka hoos loo degaayo column walbo iyo cell walba inay isla ekaadaan. Marka kan inuu wareegaa rabaa, laakiin kan inuu dhaqaaq maro, kan inuu dhaqaaq maro, kan inuu dhaqaaq maro, laakiin sales receiptigan oo criteriadan ku jiro, criteria one, inuu hoos u socdaa rabaa oo mar walba mid magac auto. Okay, comma dhihi doonaa. Comma markaa dhaho, xaggee laga siina marka? Criteria two. Criteria two-da waxa waaye productyada, waa productyada bas. Okay, F4 aa dhahaa. Cellka inuu meeshiis ka dhaqaaqa marow bishaa xir doonaa. Control enter aa dhahaa. Control enter markaa dhaho, dhammaantood waa laisoo saara. Hadda marka u fiirso, haddii kan aad center keeno oo calaamad $5-ka aad siiyo oo increase ku sameeyo, decrease ku sameeyo. Hadda marka Huawei waxaa la iibiyey, mobilka Huawei waxaa la iibiyey intaan maraa la iibiyey. Qof walba u liito waa fahmi doontaa. Qofka ugu badan waxa waaye 4000 waaye, 4000. Marka waxaa rabaa haddii inta aa furaa dhaho LG phone meeqaa la iibiyey, isna intaana la iibiyey. Qofka ugu badan waxaa qofkan waa. Marka waa kaana fur doonaa, waxaa dooran doonaa computer ma HP laptop, HP laptop labada. Qofkaana u korayo, qofkaana dhexda ku jiro, qofkaana u badan iibiyo. Marka waxaa rabaa macluumaadkan hadda aan inta kasoo bandhigay inaan u bedelo chart. Alt F1 taabana. Alt F1 markaa taabto, boxkan chartiga iisoo muuqan doono. Halkaana keensan doonaa. Control Z E R, halkaan click sii, halkaana keensan doonaa. Control Webround K3 inta keentana chartigan waxaa rabaa inta inuu soo muuqdaa, waa yareynaa qaabkan inuu noqdo. Kaas iga qarsoonaada weyn maa. Kuwan waa delete. Marka delete dhaca, gridlineskan waa delete doonaa, kana dooran doonaa, delete iska dhaca. Hadda marka waxaa rabaa qof walbo, qofka ugu badan oo sales sameeyey Caaisha waa halkan sida ku xusan 6855 ay ii samaysay intaasna. Halkan right click inaan ku tullaa ka doonaa, add data label click hadda ku siiyo. Qof walba marka inta ku waana haddii halkan aa furo, mar walba charti wuu isbedelaa si automatic. Inta markaa furo, charti wuu isbedeli doonaa oo qof walbo iibkuu sameeyo. Marka halkan waxaa kaaga fududaanayo inaad shaqaalaha kula xisaabtantid sababta qofkan hadda iibkiisa u yaryahay inta uu joogo oo 37da gaday, sababtoo iibkiisa u yaraado waa weydii kartaa. Waxaa dhigi kartaa, "Caaisha, sababta marka mobilkan iPhone-ka la joogay dadka dhan ugu iib yaraata maxaa waaye? La dijeerta maxaa waaye? Customerka communication customerka ma kugu xun, skillska oo iibka ma kugu xun?" Waa weydii kartaa su-aalaha. Marka wuxuu qofka u fududeynaa hadhow meesha la dhihi lahaa qof walba iibkuu sameeyo qofkasaan. Marka waxaa kuu fudud halkaan ka fiirinay Najaxa u badan. Qof markaa inaa bonus u kordhiso ay rabtid, cashirka cashirada ka horey bonuska soo baranay, inta uu kordhi kartaa oo shaqaalihii oo activities fiican yahay, dhaqdhaqaaqiisa saleska badan yahay, oo commissionkiisa zaid noqo oo shirkadda usoo xareynaya lacag fiican, commission aa sii kartaa. Marka Cashirkan waxaa ku fahnay two criteria anagoo isticmaalayna SUMIFS function. Qof walba waxaa rajeynaya inuu cashirkan fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.